Munaasabadani oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyay oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Admas, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi, ayaa habeenkii xalay tolo ahaa lagu qabtay barxadda weyne hore ee jaamacadda Admas ay ku leedahay magaalada tan Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana goobtaasi kusoo bandhigay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a culimadiinka waaweyn ee geyga Somaliland mowduuc diiniya oo ku aadan hiigsiga iyo himilada sare ee qofka bini'aadankahi uu hiigsado sidii uu gaadhi lahaa, isagoo u maraya aqoontiisa diini iyo tan maadi ee uu ka barto ilaha kala duwan ee waxbarasho. Ka hor intii aanu Sheekh Maxamed Aadan Maxamed gudagelin khudbadiisa diiniga, waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka jeediyey ereye isugu jiray soo dhoweynta sheekha iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay mowduuca hiigsigu Brofesor Xuseen Cabdilaahi Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, isagoona kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan mowduucan aadka muhiimka u ah.
Dee Sheekh Maxamedna codkiisa inta ku daba tukatay unbaa kollay garanaysaan filaya, malaha murawooyinku waa ku yaryihiin, laakiin ragga waad ka warhaysaa. Intaa keliya sheekhu weliba kuma ekee, masaajidka uu gacanta ku hayo dhallinyarta jaamacaadka ku jirta wax badan bay kaga faa'iidaystaan oo library buu yahay. Sheekhuna runtii waa ku dhiirigeliya arrintaana, waa uga mahad celinaynaa. Dhammaan jaamacadaha Hargeysa ku yaalla ardaydooda oo dhani waxay ka faa'iidaystaan runtii si karaama ku jirto, meel dhexo isugu yimaadaan oo dhammaantoodu wada fudud. Sheekhana taa Ilaahay khayra ka siiyo. Jaamacaddu kolley sheekh waxay u gudbaysaa bal dhismayna gashay, iyada faatixadana waad noo maraynaa, loo fududeeyo. Masaajidka weyne maanta aad gacanta ku haysaana dhallinyartii ama raggii hindise baad haydeen in la dumiyo kii hore ee kaana dhisay, iyadana waayo aragnimadii aad u marteen berigii waa laydinla yaabanaayo, waxaa laydin lahaa waa nimankan masaajidkii dadka ka dumiye waxba soo kordhin maayaane. Bal taana waayo aragnimadii aad u marteen wax badan inaanu ka dhaxalla haddii aan la yidhaahdo. Yaanan kolley hadalka ku dheeraanin, waxaan rabaa si mugla kolley aan idinka codsanaya inaad uga faa'iidaysataan inteena joogta su-aalaha la weydiin doona qaar mawduuca la xidhiidha oo aynu dhammaanteenba ka faa'iidaysano inay noqoto. Wajazaakum Allah. Sheekh waan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed.
Intaa kadib waxa uu Sheekh Maxamed Aadan Maxamed gudagalay khudbadiisa diiniga, isagoona dardaaran xoogan u gudbiyey ardaydii goobtaasi ku sugnaa.
Cibaadada Ilaahay halka ugu sarraysa inuu ka gaadho, cilmiga halka ugu sarraysa inuu ka gaadho, wixii ummadda wax taraya halka wanaagsan inuu ka gaadho. Walidaalika markaad diinta Ilaahay u fiirsato, ummadda waxay ku tarbiyadaysaa taa. Haddii dareenkaagu kaa yahay, maalan ka soo qaad waxbaad ku hamiyeysaa, wax wanaagsan baad doonaysaa inaad gaadho, wixii baan kuu fulinba, haddaa diintu waxay sheegtay hamigaa wanaagsan inaad la timid darteed inaad ajri weyn ku qaadanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Bukhaari warinayo wuxuu yidhi: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Bal u fiirso, qof baa waxa uu ku hamiyey wax wanaagsan, waxa wanaagsan ee uu ku hamiyey haddamuu samayn, waa hamigii uun, waa dareenka, waxaa iyo waxaa wanaagsan baan doonayaa inaan qabto, laakiin hami uu ku hamiyey weli aan fulin. Hamigaa wanaagsan iyo dareenkaa wanaagsan ee uu la yimid, Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa wanaag iyo xasano kaamil oo dhammaystiran baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku hadduu dareen wanaagsan la yimaado, dareen cibaado tusaale ahaan, caawa ayaa waxaad ku seexatay inaad caawa markaad seexato saqda dhexa soo kacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad u tukato, Ilaahay barido, u cibaadaysato. Dareenka noocaasaad iska dhaadhictay, waa dareen mustaqbal oo wanaagsan oo akhraadii wax ka taraya. Laakiin dareenkaa wanaagsan markaad la seexatay, nafta kumay saacidin, hurdadii baa kaa qaalib noqotay oo kaa xoog badatay, maad toosin, ajri baad ku helaysaa dareenkaa wanaagsan iyo hankaa wanaagsan ee aad la timid iyo higsigaa.
Markii uu Sheekh Maxamed Aadan Maxamed uu soo afmeeray khudbadiisa diiniga, waxaa ardaydii goobtaasi ku sugnaa kula boobeen sheekha dhowr su'aalood oo la xidhiidhay mawduuca iyo kuwo ka baxsan, isagoona sheekhu mid mid uga jawaabay su'aalihii xilligaasi kaga imanayay ardayda. Mawduucan diiniga ayaa si mugle u soo wada dhoweeyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Admas, iyagoona Mahadnaq ballaadhan u jeediyey sheekha. Ma ahana markii ugu horraysay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Admas ay ku soo casuumaan culimaudiin, balse waxaa inta badan mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo casuumayeen isla jaamacaddaas dadka inta badan lagu tiriyo inay yihiin hormuudka iyo haldoorka bulshaweynta reer Somaliland. Mawduucani ayaa gogolxaadh mugle u noqon doona curashada bisha barakaysan ee Rabadaan oo la filayo inay curato horaanta toddobaadkan foodaynagu soo haya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.